Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah oday 75 sano jir ah oo gabadhii hooyadeed isla guursaday oo ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose oo dil toogasho ah lagu fuliyey. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo si jees jeesa uga hadashay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya, kuna tilmaamtay kiiska ay Soomaaliya buunbuuninayso mid jilicsan. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay dhacday duleedka Muqdisho askar ka tirsan ciidamada booliska ay ku jiirsteen ciidamada AMISOM baabuur ay wateen iyo dad rayida. Gorgortan iyo dood badan kabacdi dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo heshiis kala saxeexday. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya nin ganacsada ah oo lagu dil duleedka magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliska dalka Spain oo gacanta ku dhigay nin ilaalo ahaa madaxweynaha dalka Brazil, kaasi oo ay ku qabteen muqaadaro, iyo Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameynaysa ciidamada ka howlgala nabad ilaalinta ee ku sugan gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Mar kale jimco wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Intaas waxayan qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir idiin hayso. Aan ku bilown ka hor ayay ahayd markii gaadiidka AMISOM ee deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka Muqdisho ay ku dileen saddex ruux oo mooto saara kadib markii ay jiirsiiyeen, waxaana saddexdaa ka mid ahaa, sida la sheegay, laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaana markaa ugu horreysay falkaasi ka hadlay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada ee gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta Muqdisho, ayaa sheegay in ay arkeen cabashada ehelada dadkaasi AMISOM ay gaariga jiirsiiyeen, wuxuuna sheegay in gaadiidka AMISOM ee falkaasi geystay gacanta lagu hayo, islamarkaasina ay wadahadalla ay u socdaan, ayna qirteen inay dembigaasi lahaayeen ciidamada AMISOM. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in dhacdadaasi ay wax ku noqdeen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska iyo darwalkii mootada, lana diiwaangeliyey dhacdadaasi, islamarkaasina AMISOM ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka xaajooto falkaasi. Ehelada dadka shilkaasi gaariga AMISOM ku dhintay ayaa waxay ugu baaqeen in ciidamada booliska ay baaritaano ku sameeyaan, islamarkaasina wuxuu sheegay inay ciidamada booliska, gaar ahaan qaybta dambibaadhista, ay baaritaano ku wadaan ciidamadaasina gacanta lagu hayo AMISOM ee falkaasi ka dambeeyey. Wuxuu sheegay taliyaha ciidankaasi AMISOM hogaaminayay inuu u yimiday kalana xaajooday, wadaxaajoodkuna u socdo, wuxuuna sheegay inay isdejiyaan shacabka Soomaaliyeed, dhacdadaasina wax laga qabanayo sida ugu dhaqsiyaha badanna baaritaano loogu wado. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaa. Markana gorgortan iyo jiitan kabacdi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay is afgarteen, is afgaradna ka gaadheen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug, kadib Khamiistii kulan ay yeesheen, taariikhduna ku beegnayd 27-ka. Kulamo aan loo kala kicin ayaa ilaa xalay ilaa shalay waxay ka socdeen magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ku lahayeen kulamo kala duwan madaxda dowladda ee ku sugan magaaladaas iyo madaxda maamulkaasi. Sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka labada aqal oo kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaas ayaa iyaguna ku sugnaa. Warqad kasoo baxday wadajirana la sheegay inay usoo saareen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Caali Geelle Xaaf iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la yidhi: falanqeyn kabacdi waxaa iyo wadatashi dheer kabacdi waxay soo saareen warqadan in doorashada maamulka Galmudugna laga heshiiyo iyo weliba dib u heshiisiin dhab ah oo laga sameeyo deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyna waxay madax si wadajir ah u bogaadinayaan soo dhoweynta diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxay isku afgarteen inay dejiyaan geedi socodka iyo weliba hanaanka dib u eegista iyo dib u heshiisiinta doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan, in dowladda goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo weliba doorashooyinka, iyadoo la shaqeynayso wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, si ay u noqoto caasimada loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda. Waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay buuxda uga howlgalaan, ayaa la magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, taasi oo ay ahayd marka horeba mid ay danaynaysa xukuumadda Soomaaliya. Maamulka Ahlusunna Waljamaacana, sida la sheegay warar soo bax in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay dowladda Soomaaliya kula heshiisay gebi ahaana ciidamada Ahlusunna ay maamushay ee ku sugan deegaanadaasi laga wareejiyo, laguna wareejiyo ciidamo ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay heshiis kula galeen. Balse waxaa shaki badan ku jiray in wadahadalka Xaaf iyo ra-iisul wasaare u socda in uu midhodhal doono iyo in kale, balse taa ugu dambeyn waxaa u muuqataa mid layska afkar wadahadal dheer iyo jiitan kabacdina lagu heshiiyey in caasimada Galmudug ay noqoto Dhuusamareeb. Balse midda meesha jirta ayaa in ciidamada Al-Sunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanada ay maamulaan Al-Sunna laga wareejiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, na la geeyo goobahaasi kana shaqeeyaan. Ugu dambeynna waxaa qoraalka ay sida wadajirka usoo saareen ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu soo gabagabeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo celiso kabista miisaaniyadda Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo weliba adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Tan ayaana u muuqatay in is-afgarad laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Sidoo kalena Al-Sunna.
Ayaa weli laga warsugaya iyadna waxay ka qaadan doonto iyo waxay ka dhigi doonto, balse weli waxaa iyagu aasan meesha ka hadal kana maqan garabkii Cadaada ku sugnaa, kuwaasi oo hogaaminayeen Carabey iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Qaybaha dhexe wararkana waa daawanaysaan. Markana faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho si la yaab leh nin hubaysan uga geystay duleedka magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxaa loo geystay, sida lagu soo waramaya, nin lagu magacaabi jiray Cali Bashiir Muuse, kaasi oo ganacsadaha. Marxuumka la dilay ayaa waxaa la sheegay in wakhtiga dilku dhacayay toogashadana loo geysanaya ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Marxuumka ayaana laga toogtay baabuur BL ah, gaar ahaan Hoomay, oo u socday wadada marta Tredishe ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena ilo dhinaca ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in gacanta lagu soo dhigay wadihii gaariga hoomeygaha, balse waxaa la tilmaamayaa inuu ninkaasi geystay dilka uu ka degay baabuurkan lasoo qabtay, islamarkaasina uu qartay inuusan aqoonin qofka baabuurka saaraa ee dilkaasi geystay, balse isaga uu baabuurkiisu goobta uu maraya. Ilaa iyo haatan lama ogo sababta ka dambeysay dilka loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ganacsado ka ahaa kuna jiray wakhtigaasi hawshiisa ganacsi. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ka dhacaya fal amniga lid ku ah, iyadoona ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wadaan inta badan caasimada Muqdisho iyo deegaanada ku dhadhow. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxib yaale. Markana wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Monica Junior, oo waraysi gaara siinaysa BBC da ayaa sheegtay in kiiska badda ee Soomaaliya uu yahay mid aan adkayn. Sida ay sheegtay, waxaa jiro sheekooyin lagu sheekaysto in ay Soomaaliya kiiska adag ay leedahay oo iyadu ay ku gacan sarayso kiiska maxkamadda caalamigaas, laakiinse kiiskaasi ma ahan, anaguse ma aaminsanin, ayay tiri. Sababtuna waxa ay sheegtay in kiis dhan walba leh oo ka adag kaasi ay hayaan, balse aysan rabin inay ka hor dhacaan inay soo gudbiyaan kiisaska ay hayaan iyagu. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaana sidaasi sheegtay. Kenya ayaa waxay aada uga walacsantahay kiiska badda ee maxkamadda horyaala, waxayna ka doorbidaysay in wadahadalla lagu dhammeeyo arrinta kiiska badda ah ee maxkamadda caalamiga loo geeyey. Marar badan ay dowladda Kenya ka dhawaajisay in kiiskaasi yaala maxkamadda caalamiga ICJ in wadahadallo ay ka galaan labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay maxkamadda ku oraday iyagoo la mari karo wadiiqooyin kalena ay jiraan, wadooyin kale oo u furanna ay jiraan, labada dowladoodna ay ka wada hadli karaan. Waxay soo qaadatay inay jiraan murano kale oo badahan sidan oo kale dowlado kale kasoo dhexdhacay, balse wadahadal ay ku gaadheen dhexdooda. Taasi waxay sheegtay bedelkeeda in Soomaaliya islamarkiiba meesha ugu dambeysa go-aanka ay ka gaadheen maxkamadana ay geeyeen. Soomaaliya iyadaa cid walba la hadli kartaa ayay markiiba maxkamadda geysay, ayay tiri, meesha ugu dambeysay kiiskana iyadaa gaadhsiisay. Dhinaca kalena maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ICJ ayaa horaan waxay shaacisay wakhtiga la dhageysanaya kiiska dacwadda muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda caalamiga ayaa horey waxa u go'aamisay inay dhageysan doonto dacwadda badda ah ee u dhexeysa labada dal, waxaana kasoo horjeeda dowladda Kenya, taasi oo door bidaysa in khilaafka u dhexeeya labada dal lagu wada xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, wadahadalna laga gaaro. Qoraal kasoo baxay ICJ ayaa lagu sheegay in muddada ay dhacayso dhageysiga dacwadan ay tahay 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Seteembar ee sanadkan la dhageysan doono muranka badda u dhexeeya labada dal. Murankan badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxauu dhaliyay muran badan iyo khilaaf soo kala dhexgalay labada dal. Diblomaasiyadda labada dal ayaana ah mid haatan haka jira, waxaana xidhan ganacsiga isku socodka labada dhinac ee labada dowladood. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Qeybaha dambe ee wararka gudaha ayaan ku guda jirnay. Markana maxkamadda ay leedahay xarakada Al-Shabaab ayaa xukun dil ah waxay ku fulisay oday da'diisa lagu sheegay 75 sano jir oo lagu eedeeyey inuu guursaday gabadh iyo hooyadeed. Falkan la yaab kale ayaana waxauu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana goob fagaaro ah lagu toogtay shalay gelinkii dambe, waxaana magaciisa lagu magacaabi jiray Bashiir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey inuu guursaday Cadey Manuur Khaliif iyo weliba hooyadeed Xaawo Cabdi. Waxaana maxkamadda Al-Shabaab ay xukun dila ku fulisay. Ninkan ayaa waxaa soo eedeeyey Xasan Khaliif Aadan oo adeerkeed ahaa Cadey, isagoo ku eedeeyey inuu gabadhooda guursaday, kadibna hal cunug ay u dhashay xilligaasi, isaga oo horay u qabay hooyadeed Xaawo Cabdi. Oday Bashiir ayaa la sheegay inuu la dhuuntay gabadhan, isaga oo meel miyi ah kusoo nikaaxsaday, kadibna la dhaqmay, waxaana uu beeniyey inuu qabo gabadha hooyadeed, balse waxa uu qirtay inuu qabo gabadhaasi la sheegay inuu guursaday. Shareecada Islaamka ayaa xaaraantinimaysay in ninku uu gabadh iyo hooyadeed isla guursado, xitaa haddii uu midkood horey usoo furay. Dadka deegaankaasi ku nool ayaana waxay ku markhaati fureen inuu falkaasi geystay wadaadkan, kuna lug lahaa inuu guursaday gabadh iyo hooyadeed. Waxaana intaasi ka bacdi maxkamadda qaadiga Al-Shabaab ay go'aamisay in dil lagu fuliyo mar haddiiba uu isagu uu bareeray falkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in xukunkiisa loo cogsado shareecada Islaamka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiibayaal. Qeybaha dambe wararka ayaana si soo gaarna. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan fiirinana, ciidamada booliska dalka Spain ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen in mukhaadaraad watay, kaasi oo la sheegay inuu ilaalo u ahaa madaxweynaha dalka Brazil.
Kaasi oo safar ku noqday taraasalna ku galay dalka Spain, gaar ahaan magaalada Sevilla. Garoonka Sevilla ayaa la sheegay in madaxweynuhu ka degtay diyaarad kale oo aan hayn tii loogu talagalay marka horena uu raacay, balse ninkan ilaaladiisa ayaa la sheegay in mukhaadaraad fara badan lagu qabtay. Ciidamada ammaanka dalka Spain ayaana gacanta ku dhigay sida la sheegay. Madaxweynaha ayaana wuxuu u safray dalka Jabaan, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirka G20 ee wadamada dhaqaalahoodu sarreeyo. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay u codeeyeen inuu sii socdo howlgalka nabad ilaalinta gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Howlgalkan ayaa waxaa lagu kordhiyey ilaa iyo Disembar, iyadoo markii hore uu ahaa inuu ku ekaado qorshuhu Nofembar, balse codeyna ay qaadeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee gobolka Daafuur ee dalka Suudaan waxaa loo codeeyey in ilaa iyo Disembar inay sii joogaan kuna sii sugtaan, taasi oo lagu macneeyey khilaafka iyo weliba rabshadaha ka jira dalkaasi Suudaan. Waxaa la sheegay inaysan wakhtigan suurtagal ahayn inay ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan gobolka Daafuur.